Intaasaan ma aragta idin leeyahay.
Maya, waxaan u malaynayaa Daauud, Daauudkan waxaa isma raacsanaya islaamo xun oo qaylo waaye, islaamaha afarta xabaayo kurtumadayo lacagaha aruurinayo.
Maya, Daauudka dhan isma raacsana, laakiin qolo ma aragtay, Isaaq Daauudka waa kuwa ugu xun. Waa weydiin kartaan dadka Daauudka ka dhashtay. Marka ma aragtay, ku socdaan idin leeyahay, ha ka fariisanina.
Diyaar waaye.
Keep going.
Ku socda. Shakhsiyaal waa sax, waa shakhsiyaalka hala ma arkin, sax waa.
Shakhsiyaasha
Habaryaruuna waa ku salaamay.
Waa kaa qaadaa bay Raxma macaan, soo
shakhsiyaasha xunka bere gabdhaha shakhsiyaadka oo meelaha u sacabtumayo, lacagaha u aruurinayo, lacagaha ay aruurinayaan interest bay ku arkeen. Interest waxaa la dhahaa qofka markuu wax aruuriyo kala bar u ah, waxbay qaadanayaan. Qof daacad wax u bixinaya ma jiraan. Lacagta ay aruurinayaan ha lacagteeda shan kun shan boqol waa ogeyd danaa 5500 la aruuriyey ilaa abtina waa ilaa hadda gabadha wax lagu wareejiyey mana arag.
Aad iyo aad. Danaa ugu jirto dan. Maya, laba lay siinayo, saddex ayagaa ku tagaayo, waa la ogyahay taas.
Meesha waxaa kaaga muuqata
Marka jugta culusna waxaa waaye sirteeda waa haysaan, waa weera gang. Marka waa ka
Ma weera gang.
Jugta culus chance hala siiyo, weli chance ay haysataa.
No, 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 buska kala baa wax jaas lama jiraan.
Weli waxba saa kuma fogaan, weli saas may ku fogaan aan leeyahay.
Waa naagta waa naagta no, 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 naagtan waa jugta culus, waa qofta keliya ah oo howshan ayada gabadhaa sabood garaysa waaye ama macnaha u nacamlaysa oo arrinkan dee xumaha iyo wax walba social media qof aan ogeyn ma jiro waxay gabadhan sheegto.
I respect, I respect, I respect. Dhegeyso.
Naga daa baa ma wax jaas la siinaya ma leh, ha ku soco.
It's not only Usug, I respect her. I respect, dhegeyso. Cumar mi maqloosaa? Jugda culus leh ma ahan. Yalaxow iyo Queen Soso in la soo saaro waayo. All of them.
Dee waa lagu socdaa dee iya daay saaka dhan baa ku soconaya ila xooge.
Qoradda waa laga hadlaya saaka dhan, haa, sax waa, ku socda kulli inta xun dhan annaga ma rabno.
Haa, waxna waa laga hadlayay.
Curyaanta Curyaantana soo saaro waayo.
Curyaanta waa laga ballaarinayaa hadday isku soo tursooladan jugta culus iyo midka maankaalka ka dhargay Yalaxow la dhaho, af Soomaaliga aan garanayn, walaashiisa u saaran yahay, walaal xun buu u saaran yahay, gabar xun oo kaftan ka xirta u saaran yahay. Ma dhihi karo macnaa waa qadanta or guriga or life ka bax ma dhihi karo.
Oo Cumarow, Cumarow, say walaahi waxay kuu soo qoreen no video waan soo dhigay, soo fiiri.
Haa. Cumar waa mashquul ku jiraa. Muhiimadda waxay tahay qof walbo shoolada soo gala waa lala gelinayaa hadda soo.
Dhegeyso, waxaan ku guuleysan karnaa hadda sidaan u guuleysanay ee aan dhulka ula sinay Dhuusaaye iyo Cusmaan Garbaweyne, laba nin oo isla nool, aan isqabin xitaa isla nool. Waxaan ku guuleysanay isku duubnida. Waxaan haddana kusii guuleysanaynaa ilaa aan maryo usoo xirnay masaajidka iyagoo sina ka daadanayso, kaadi ka daadanayso, xaaraan ah aan masaajid ku gelinay, waa naar naarta. Waxaan ku guuleysanaynaa hadda haddaynu wadadeennii tooskayd haysano, reer kasta, qof kasta oo la socda labadaas, qof kasta oo la socda, ama jugta culus ha ahaato ama qof kale ha ahaado ama kulligood ha ahaado, inaan jifadiisa dhulka ka taagno. Waa aniga fikirkayga. Jifada la socota waa inaan dadka xitaa aan korka kala gurnaa. Hadda Majeerteen oo kale, jugta culus Majeerteen oo kale ma xambaari karto, jifadeedaa la dul istaagaya. Haye, Ugaasa Daawud Abgaal ma isticmaali karto, jifadeedaa la dul istaagaya. Qof kasta jifadiisa markaan dhulka ka taagno, qof alla kuwiin soy soy ma matasho Sacad, jifadeedan kor istaaganaya iyada shaqsi ahaanteeda. Qof kasta oo sinada taageeraya isaga iyo reerkiisa markaan ka gubno, Soomaalidu qabiilkay jecel yihiin way ka cararayaan inay caawiyaan. Waa inaan meel uga soo wada jeesana. Annaga waxbay nagama qaadi karaan. Luuq ha soo galeen, ha dhaarteen, waxay doonaan ha sameyn. Bal naagta waxay ku hadlayso, gabadhii Milyuun Rooble ee ka dhiidhiyeysay xaaraanta iyo zinada ka dhiidhiyeysay ayay caayaysaa hadda. Anu Milyuun miyaan aqaanaa? Maya, weligay qolkeeda ma qabsan. Halkaanaan ka arkay habarta Ogaasho Daa'uud laleeyahay, habarta jirka balaqsan leh ee gebigeeda buufinta ay ku isku aamini weyday abuuritaankii Ilaahay kuu abuuray, qofnimadaada aamini weyday. Low self esteem baa la dhahaa qofkaasoo kale. Waa qof aan isku kalsoonayn abuuritaanka Alle, aan ku kalsoonayn, saaniyadda ah tuuranaysa, boyfriendkeeda lasoo qarxiyey, iyadoo qaawan lasoo qarxiyey. Waa in lasoo ogaada jifaday xitaa Daa'uud ka yihiin oo taa la kor istaaga. Markaa way xanuunsanayaan dadka ku faanaya naagta wiilka yarkaa candhadiisa matirinaysa leh, wiil yaroo bahal kulul leba ay qaba, bahal xoog badan buu leeya, ila dhacaa, habeenkiibu dhowr goor iga mihiriyaa, i mihiriyaa, waa neefsadaa. Habarta leh dadka walaale futada Ku taageeraya reerkooda waa inaan kasoo xidhanaa. Qof kasta oo inaga ina maaga waa inaan dul istaagnaa, iyo qof kasta oo sinada lacag ku ururinaya. Soo dadka argagixisada lacagta ururiya midna arkin Maraykan inuu qabtoo xidho oo jeel geliyo oo uu xukumo, soo midnan arkin. Waa la xanuujiya qofkii dadka dhib ku haya. Marka waa inaan xanuujinaa si ay uga fogaadaan oo banaanka noogu soo dhacaan Rashka Dhoosaaye iyo Cismaan Garbaweyne, labada nin ee isla nool, si ay banaanka inoogu soo dhacaan. Dadka ku xareereysan oo dhan horta waa inaan dhulka ka dhignaa. Aniga saasaa idin qumaroonaysa idinla tahay idinka.
Isaaq Daa'uuday ka yihiin ayada iyo Yalaxow iyo Ugaasadaba waa Isaaq Daa'uud.
Waxay maagantaa ogaadaya. Waa sax waay, sax waa wax boota lagaaga qaadaa male. Nabadii jecel, insha Allah waa la guuleystay. Mideeda kale, naagtan meel qabatay laada maxkamadii soo in la xiraa way ogtahay. Maxkamad ilmaha lagu haystaa, kii kale laga dabageeyay. Binki binki ilmaha ay dhehaysa, ilmahay kufsataa, ha ilmahay kufsataa.
Hawrunay.
Hee habar.
Awrunay.
Hee habar.
Ayadoo dhees diinta Islaamka ka baxaya arag
Ku soco haye, ku soco haye.